Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xabaabi fillah, welcome to the channel. Ramadaan mubaarak xabaabi. Iga raali ahaada, bisigayga aada u badnaa. Soo marka cajaladihii oo layga sugaayay oo ahayd iclaaj wejigaaga before Eid waan la soo daahay. Insha Allah waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo hadda cajaladaha 10-ka beriyo ka dhiman ama 9-ka beriyo ka dhiman inaad macnaha ka daba tagtaan. So marka cajalada ugu horreysay hadda oo bayaadka maalinleed waa soo geliyay mid maasha Allah gabdhaha aad uga heleen oo wejigana cayilinaysa, wejigana cadaynaysa, tii laga sameynayay baradhada iyo kaaroodka iyo faxiisada. Absolutely, gabdhihii feedback aynaba caad ahaynay kasoo celiyeen, waxay dhaheen waa maasha Allah ku noqonay. Tan ah haddana maasha Allah midda labaad ah way socon doonaan insha Allah. Cabitaanadana waan soo gelin doonaa, cabitaanada gabdho badan iga sugaayeen. Anyway, cajaladana cajalada waxaa waaye bayaad ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Bayaad mataqaanaa ma u noqonaysin, waa meeshii ugu dambeysay. Waana arki doontaan fitamiinada wejigiina ka maqano dhanna complete ay siinaysaa, oo wax alaala wixii wejiga waxaa qurxiya wax fitamiinka ama inside ka cun ama kor ka marso. So marka kuwaasoo dhanna waad ka helaysaa insha Allah. Anti age waaye, lightna waaye, oo quick ah, dhaqso aa jawaabteeda helaysin. So marka inta waxaa i yaala xabad kaarood ah iyo haaf tufaaxa, waa isku soo kariyey, waa soo shiiday, sidaan bay noqdeen. Waa kana marka intaan soo dhigtay, soo ma jeedin. Inta waxaa i yaala yogurta plainka iyo caanaha powderka oo ah caanaha budada. Intaas besaa laisku daraaya, wax kale laiskuma daraayo. Bismillah calaa barakatillah. Waan samaysanaynaa caanaha yogurta plainka ah bes waaye waxa aad ku samaynayso. Caanaha yogurta plainka isku yaraa sidii aysan kaaga noqonin wax balax balaxa alaabta oo kaaga jilcineen macnaha. Ya maasha Allah tabaaraka Allah, saana isku dhexgelinaysaa maasha Allah. Waxaa ka daran waxaa ka helaysaa wejigaaga cadaanta, waxaa kasii daran aa ka helayso vitaminiska. Adiga dhan waaba birqay markaa iska dhaqdin wejigaaga soft naacim, wax adag ma aha oo wejiga kaa toobaya, wax wejiga aad leedahay inuu kaa guduudiyaa ma aha. Tartiib ee wejiga wuxuu ku saaraa dhanna kaaga qaadanaysaa, lighting degdeg kuu siinaysaa wejigiina, fitamiino iyo waxay kuu siinaysaa galowdin iyo shacni oo maasha Allah tabaaraka Allah aad iyo aad kuu cajabiya. Marka waataas alaabta axbaabi. See waaye, see loo marsanaya iyo meeqaa lagu haynaya? Markasta gabdhaha meeqaa lagu haynaya? Waxaaba moodaaba bismillaahi inay hadda wax marsiga gabdhaheena ugu horeyso. Waxaa waaye qof kasta wuu qiyaasi karaa markaad wax marsanayso ugu yaraan markaad wax marsanayso 40 minute, 35 minute ka badan kuma hayn kara, ka yarna kuma hayn kartid. 30 daqiiqo wixii ka yar waxba kuma taraysa wejiga haddaad mariso. Ma ame haddaad ka badiso oo hal saac tan hal saac xataa haddaad gaarsiiso, wax wejiga ku toobaysa ama wax wejiga kaa dhibaysa ma aha. Fitamiino unbaad ka helaysaa iyo qurux iyo shacni iyo dhaldhalaal. Yogurta plainka aan waxba ku jirin isku daya inaad raadsataan. Kaaroodka iyo marka laisku daro bataatiga way isbedelayaan cagsi. Fitamiiniska waxaa ka daran bayaad waxaa ku jira oo maasha Allah tabaaraka Allah wejiga iyo korka naacim ka dhigaya. Caanaha powderka marka lagu dara ayagana sidoo kale maado waxaa ku jirta oo lightingka iyadana qaabilsan. Soo marka isku daya insha Allah inaad marsataan maalintii. Gabadha waxay ka marsan kartaa ilaa iyo 4 gacmood 9-ka beriyo ka dhiman iidda. Cilaaj wejigaaga before Eid waaye, quick waxaa waaye lighting oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Gabadha u baahan insha Allah ha samaysato. Waa wax easy ah oo gurigaaga ku yaala, ameel ka raadinaynin, dukaamo ka raadinaynin, meel ka raadinaynin. Wixii gurigaaga yaala waay, waxa gurigaaga yaala gadaal lagu noqo. Intaa balaayo kale intaa qasato hadhow wejigaaga problem iyo dhibaato ah ka xallin weydin ee ku dhici doonto. Intaa dhibka intuus dhibka kusoo gaarin baa layska moosaa oo layska celiyaa, laakiin markuu kusoo gaaro waxba kama qaban kartiin, waxba kama qaban kartiin. Soo marka hadda isku daya insha Allah inta ka horeysa gabadha ay gaartay oo dhibka ku dhacayna inay ka toobad keento oo qudaarta guriga taala ay marsato, tii aan marsanine hadda u socotayna ay iska dayso. Kiimika wax ma hagaajiso, balse waxaa wax hagaajiyo waxa gurigaaga yaala. Aad iyo aad amahadsantiin, hadalka yaanan ku dheeraynin. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum